Horreyn kelmad odhanayaa salaadiinta isu xil saartay dhexdhexaadinta xisbiyada. Waxaan leeyahay salaadiinta waad mahadsantihiin isxilsaaridii iyo wixii aad qabateen. Dhinacyaduna way idin soo dhaweeyeen, madaxweynaha iyo xisbiyaduba. Wada hadal baad ka dalbateen oo wuu idinka aqbalay madaxweynihii. Odayaasha xidhxidhan sii daabaad tidhahdeen, wuu idinka aqbalo, wuu soo daayey. Markii ay gaadhay halkii ugu dambeysay, haddii uu madaxweynuhu idin yidhi dee maanta waxay joogtaa khilaaf sharciya, sharciga aynu u dayno, may ahayn inaad dhibsataan, may ahayn inaad ummadda ka nixisaan oo tidhahdaan fadhiga ha laga kaco oo waxbaa dhacaya. Waxaan leeyahay anigoo salaadiinta Somaliland ka mid ah, horta salaadiinta Somaliland constitutionka dalka iyo xeerarka meel la kagama qeexnaa roolka ay ku leedahay siyaasadda. Innaga oo aan ka hadal roolka aynu siyaasadda ku lehno, aynaan xeerarkii isku darin, in aynu sifo sharci darraan ahna awoodda dalka hana lagu wareejiyana meesha kuma jirto. Xaq uma lihidin madaxweynaha la doortay, xaq dastuuri u leeyay, kalsooni noogu dhiib talada dalka. Waxaan leeyahay markaas arrintaas boolojiis ka bixiya, dadkana ha kicinina. Waxaan kale oo ayana la hadlayaa xisbiyada mucaaradka. Faysal Cali Waraabe hal baan leeyahay. Faysal xisbigiisu in badan buu jiray, wuxuu yidhahdaa marka uu hadlayo dimuqraadiyaddu yay naga xumaanin, waana ninka keliya ee raba inuu inta uu nool yahay guddoomiye xisbina ahaado, musharax tartamana u ahaado. Maadaa dimuqraadiyadda xumaynaya baan leeyahay mise ummadda kale xumaynaysa? Maalintii hore Ciraa xisbiga kula soo saaray oo waad ku gacan saydhay markuu yidhi aynu ku tartanno. Maalintii labaadna Faysal Cali Jamaal Cali Xuseen baa kula soo saarayoo waa adigii ku yidhi gaadhigaygoo shidaalka goostay unbaad shidaal igu shubtee, ma gaadhigaygaad yeelanaysaa? Mar haddaanu xisbigaagu xisbi qaran ahayn ee uu yahay gaadhi aad leedahay, dee xisbiye qaran baa meesha soo gelaya, adigu dee iskaga bax baan kuleeyahay, golaha guurtida iyo meelaha u tartan. Cirana waxaan leeyahay xisbi adag baad musharax ka tahay, kalsooni shacabna waad haysataa, taageerayaal badan, siyaasi adagina wuu kugu lamaan yahay. Ma garanayo meesha aad ka baqatay ee aad ka biyo diidayso inaad u tartanto ururada aada la tartanto. Isagana intaasaan leeyahay. Maxay ahaydey qolyahan afka reeraha ku hadla ee guddida Garxajis iyo salaadintaana mid baan leeyo, waxay ku celceliyaan afartii sannadood ee uu Muuse madaxweynaha ahaa ul baa lagaaga soo saarayaa iyo way isku dhalaalaysaa. Waxaan leeyahay cidna ul lagaga soo saari maayo kursiga madaxweynaha. Haddii reerka ugu yar Somaliland nin ka mida uu madaxweyne noqdo, sharci unbaa madaxweynenimada ka dejin karaa, laakiin reer kama dejin karo. Ayaan leeyahay cid allaala iyo cid ul qof kaga soo saari karta kursi ayana ma jiro. Ta muddo kordhinta layskuma hayo muddo kordhin. Madax waxay muddo kordhinta u taalla komishinka doorashooyinka qaranka, qaabka ay u diyaar garoobaan ay doorasho u qaban karayaan. Ayagaa sheegaya xilliga ay doorashadii qaban karaan, diiwaangelintii doorashadii kadib. Golaha guurtida ayaa sheegaya muddada ay u cayimeen maalinta doorashada, madaxweynuhuna qoraal buu kusoo saaraya. Waxaan leeyahay Somaliland hanaan wanaagsan oo dimuqraadiyadeed bay maraysaa. Madaxweyneyaal badan baa sifo doorasho isku bedelay. Madaxweyne kasta oo soo maray Somalilandna markay waktigii la doortay ku qabsoomi weydo doorashadii, muddo kordhin baa la siiyey. Maxaa u diidaya haddii doorashadu qabsoomi weydo oo xaalad farsamo ay u qabsoomi weydo inuu muddo kordhin helo Muuse Biixi? Ma isagaa laangaaba? Ma madaxweyneyaashii horu ka laangaabsan yahi? Ma cidda la tartamaysaa ayaa laandheeraahoo gacanta soo qaban karta ina Bixi? Waxaan leeyahay waxa aynu wala wax ku wada nahay nabadgelyada iyo dowladnimada iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo inaynu wax wada ilaashano. Haddii taa la diido, waxay noqonaysaa ninkii ba'naa oo lagu fasax. Ee ka soo jeeda beesha Ciro ee maalin walba lacaayaye laleeyahay reerkiinni baa ka baydheen, waa ceebowdeen, reerkiina usoo noqda. Waxaan leeyahay kuwaasi waxay u dhaansan yihiin qaranka. Kuwa reeraha kale ee kursi qaran noo hayaana qarankay u dhaarsan yihiin, ummaddana dhex bay u yihiin. Hadduu Ciro berri yimaadana, cidda reeraha kale usoo dhaweynaysaa maaha maanta cidda garab taagane, waa cidda maanta ka leexsan baa berri haddaanu wax samaynana qaban karaysa, ee Dabagale ka mid yahay, ee Inasulu ka mid yahay, ee In Axmed Tiir ka mid yahay, ina Waran Cadde ka mid yahay, rugcadaaga dadka Garxajis waa beel adag, Habar Yoonis waa beel jirta. Laakiin tala xumaalaha maalin walba intuu TV-ga istaago odhanaya reer hebel kursiga haysan maayo iyo ul baa lagu soo dhaafinaya, waxaan leeyahay war goormaynu kala adkaanay dee? Goormaynu kala adkaanay? Annagoo afartaas sannadoodba biyaanu afka ku haysanayoo waxaana caburinayay ninkaa xilka jooga oo haddaanu kelmad nidhaahno odhanaya ma hadli kartaan. De waxay noqonaysaa markuu Buur Madoobe lahama faraha berro ku sitaan, waxaanu islaan dadku isku dirayaaye, dee inay run moodeen bay noqonaysaa. Aynu kala xishoonno, wixii sharcigu ina faro aynu ku kala soconno. Annaguna sharciga kama weynin, idinkuna kama weynidin. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay wax dhacayaa ma jiraan, cid nabadgelyada wax yeeli kartaana ma jiraan. Yaan laydin khalkhal gelin, yaan laydin khalkhal gelin. Shaqa qof waliba maanta siyaasiyiinta inagu loolamaysaa, nin waliba dantiisa siyaasadeed buu u socdaa. Ninkii nabadgelyo ku doonaya codkaynu siinayna, ninkii dhahaa xabad baan ku doonayaana waxba siin mayno. Waxaan kaloo leeyahay oo aan xukuumadda iyo u sheegayaa golayaasha nabadgelyada, cidda abaabul mudaharaad sharci darraa soo abaabushaa, haddii lagu dhaawacmiyo hantida dadka lagu dhaco, ayagaa ku qaamoobaya. Sabab bay ku qaamoobayan, sababtii abaabulkii ku qaamoobayan hadday gacanta wax ka geysan. Waa in cidda ummadda hantideeda iyo nafteeda wax ku yeesha sifo sharci darro ah ayaga lagu xukumo, si looga waantoobo sharci darro dadka lagu dagaalgeliyo. Waxaan arrinkaa kaga baxayaa, madaxweyne, siday odayaashuba sheegeen, maanta adigaa dalka ugu sarreeya, nabadgelyada adigaa ka mas-uula, sharci ilaalinta adigaa ka mas-uula. Waanu kugu taageersanay wixii sharciga inaad ku adkaato, wixii sharcigu kuu ogol yahay inaad dhaweyso na waad dhaweynaysaa. Sharci baa dadka kaga sarreysaa, waxaan sharci ahayn kagama sarreysa. Wixii ma dee haddaanu aragno wax sharci darro oo aad ku adkaanaysana kaama yeelino. Haddii maalintii maxkamadda dastuuriga ay tidhaahdo ururada in la furaa sharci maaha oo aad adigu ku adkaysto ha la furo, waanu kaa diidi lahaa. Qolyaha kalena waxaanu leenahay, berigii uu ina Cigaal distoorka samaynayaba ayuu Saleebaan Burcoyntu ka hadlo odhan jiray distoor maaha, waa shaadh nin isleegeysiye distoorka qaranku. Iminkana wuxuu yidhaahdaa marka uu hadlayo sharciga ha la ilaaliyo. War mucaaradka waxaan leeyahay, berri bay idinkaga dhegaysaa sharciga ha la ilaaliyo marka kursiga timaadaane, markaa ka maqantiina ha la ilaaliyo dhaha. Yuu noqonin sharcigeenu mid kursiga qofka joogaa uun uu yidhaahdo ha la ilaaliyo, midaynu wada ilaashano ha noqdo. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa salaadiinta sharafta leh, aniga oo aan meelka dhac ku samaynaynin, wixii aynu xaq u leenahay inagoo salaadiina baa isula imanayna, wixii aynaan sharci u lahayna inaynu dadka ku madal hufino maaha. Dalku distoor buu leeyo, xeerar buu leeyahy. Cidda xilka haysaa haddii ay ka tallaabsato distoorka iyo xeerarka sharciga, cidda la tartamaysa ha caddayso qodobada ay ka tallaabsatay, ummaddaa qabanaysa. Cidda mucaaradkiina haddii ay sharciyadda ka tallaabsato, muxaafidku dadka ha u caddeeyaan inay qodobadii xeer ka gudbeen. Waxaan leeyahay, mar kasta waxayna anfacayaanu wax ku wada lahaanaynaa waxa weeyaan in xeerar ku shaqeeyaan. Somaliland intii dawladnimo ka jirto lama kala sarreeyo, waa la siman yahay. Haddii se dawladnimo la waayo, la sinaan maayo, cadaaladuna shaqeyn mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.